Niyow, Victor Osimhen Israa'iil maa farac u gale kan? Niyow, Israa'iil aa farac u gala umayna kan. Bal gooyada qof walbo sports ah uu ku sameeyey caawa, bal fiiri. Waxaan ogahay muuqaalkan hadduu kusoo gaaro xilligan ama daqiiqado ka hor ha seexatay ama muuqaalkan waa daabanaysaa oo ciid dartiisa la soo jeedaa. Xitaa haddaad ahayn taageero Chelsea ah, aniga arrintan aa ka xumaaday, anaa arrintaa ka xumaaday. Muxuu ku sameeyey kooxda Chelsea? Suuqina waa ka xirmay kooxda, waqtiga ugu badan asee ku bixisay, asagana maysan helin. Ummadii kale ee qaadi lahaydna, haddii weeraryahan kale, Ivan Toney kale, haddii wax qaadi lahaydna, waqtiga waa ku dhammaaday. Waa ka Chelsea suuqa hadda waxay ka qaadan karta ma lahan oo waqtiga waa dhammaaday. Victor Osimhen gacan laguma hayo, kooxdina wuu iska boojiyey, taageerayaashii niyadjab ku riday. Haddaa maqashid Israa'iil, qofa Israa'iil eh haddaa maqashid, ninkan waay Victor Osimhen waaye. War hooyadaa cunay ha, astaqfirullah, nin waa xani kan waa dambe jiro waxyaabaha laga barno inaan sheego uu kalifoya. War 1 saac iyo 30 hadaa dhihi lahayd aniga yacni lacagtaasa u baahanahay, mushaar isku fahmi wayn. Hadduu dhihi lahaa ninkan ani intaas intaas u baahanahay xilli hore hadduu sheegi lahay, Chelsea waa ka tashan lahayd ama go'aan gaar lahayd ama dadka anaga kamida ma dhafri lahayn. Bal hadda fiir Chelsea, hadda waxaa waaye Chelsea ninkan waa ku gacan seerta oo suuq waa ku xirmay. Napoli xitaa ninkan yani muu sii dheeli karo. Hadda waxay noqonaysaa ninkan 2da September inuu sugto, haddii koox Sacuudi ay ninkan qaadan karto ilaa 2da September la sugaa. Marka Victor Osimhen caawa khasaarahaasa ku dhacday. Waxaa lalahay yani damca katiir, qofka hadduu damac badan, tusaale kale hadda maanta inta suuqa tagtid oo sheygan meeqa ay dhahdid, mid kale qurux badan darad, haddana kana ku dhint, haddana kan ku dhint, haddana ulti meel cidlaa kusoo dhici, wax badsa wax beer leeda. Victor Osimhen waa kaasa caawa meel cidla soo istaagay. Taageeraha Chelsea niyadda idin dhisaa kaalaya, uma ciil qabtiin oo Jadon Sancho gacanta ku dhinteen oo weliba amaha ku qaadateen, laakiin waxaa khasab idinku ah inay iibsan doontiin. Lacag badanna maaha, waa lacag u dhexeysa 25 ilaa iyo lacag 30 milyan ka yar waa aa ku qaadan doontiin. Marka yacni Victor Osimhen oo kale aad ugu baahnaadeen, waa ogahay waqti idinku dhumiyey. Chelsea ninkan hadday heli lahayd, runtii ninkan lama xaqiraya, waa nin dadaal badan waaye, hadduu hore kuu dheelay wax badan qaban kara waaye. Chelsea runtii wax badan kusoo kordhin lahaa waaye, laakiin aawahe lacag uu doorbida lacag. Marka anaa dadka aad ugu xun kamid, wallahi inta waqti xaadirkan waa muuqaalkan 7 saac iyo xoogaa aan duubaya dartiisa usoo jeeda. Warabulka inaan been ku sheegin in aan hal mar meel u dhigo fiiriya isku aadka Europa League ka soo hadli lahay ee waxyaaba kale isku toosiya ka soo hadli lahay. Intaan muuqaalkayga inaan soo sameeyo isaa la sugay, laakiin maxaa dhacay? Way noqon weys. Marka xitaa taageeraha Chelsea waxay ninkan taageeraha Chelsea even maxaa la isag Victor Osimhen se u dhaceen weligood allood ninkan sanle u necbanaan doonaan, xarashka u hayaan dadkan, cause Ivan Toney xitaa waa dhaafiyey Ivan Toney. Taageeraha Chelsea marka hore Chelsea amiga wuxuu ahay haddii Ivan ay waayaan ninkan la yirahdo Victor Osimhen in Toney uu ahay labaad, taas cid walba ogeed. Laakiin Toney xitaa tijaabada caafimaadka u maraba kooxda Al Ahli. Midda kale, dad badan waxaa jira isku khaldaa jira Al Ahli iyo Al Hilaal, labay kala yihiin. Al Ahli waxaa waaye waa kuwan hadda Victor Osimhen ka daba ordaya waaye, oo Ivan Toneyna waxaa waaye heshiis la gaaro waaye. Al Hilaalna waa kuwa Neymar iyo Joao Cancelo iyo balaayada ah waaweynka, waa kuwaas Al Hilaal. So marka ha isku qaldin magacyadooda, anaa horta saas magac isku qaldi jiray. Marka caawa waxaa waaye suuq saas ku xirmay. Midda kale, Chelsea markaa kuleeyahay ana niyad ku dhisaa kaale, waa markaan oo kale waaye. Maxaa ugu baahan tahay Victor Osimhen iyadoo ay ku joogaan Madueke, Palmer, ninkaa la yidhahdo Mudryk, Sancho, Felix, Neto ilaa iyo Jackson? Marka Nkunku xitaa waa ka maqan yahay meeshan. Nkunku waa ku jiro, Nkunku waa intee geysan? Nkunku waa maqan xataa meeshan, Nkunku waa maqan. So marka Chelsea intaana waxay haystaa weeraryahan haystaa, uma baahnaba Victor Osimhen. Macalinka Maresca ha isdejiyo ilaa January xitaa intaana isku sii dabaro. Haddii marka January ay xaalad jaq noqoto Chelsea, markaas qasab waaye suuq way gali doontaa, markaasna weeraryahanka u qalmo oo markaas ay soo qaadan karaan ay soo qaadan doonaan. Sidoo kale Chelsea culeyska iska sii yareeyeen oo waxay iska direen ninkii la yirahdo Raheem Sterling. Raheem Sterling tiimku isaga tagay oo wuxuu ku aaday kooxda Arsenal uu aaday. Ninkan waxaa waaye koox waaweyn oo soo maray oo ay kamid yihiin Liverpool marka hore kasoo tagay, City ku biiray, afarta kooxood ee cadowga adduunka isku hayo oo ninkan isku marabo. Ninkan nin nasiib leh waaye. Liverpool uu soo dheelay, Man City uu soo dheelay, inkastoo City badanaa waqti badan City Liverpool waqti badan ku qaatay, Chelsea kumuusan raageenba. Caawan waxaa wuxuu ka dagay The Gunners Arsenal. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal way farxayeen, waa ku khasbantii inaa farxdiin, mucaaradkana ha naxan. Waa ogahay Sterling waxaa waaye Enzo Maresca boos la'aan uu isugu soo buri ninkan. Weliba wuxuu yiri wax kul nal ilbarsi ma dheelaysu yiri. Ogowna Sterling waxaa waaye hadda fiiri, marka la fiiriyo Bukayo Saka wax u fadhi malaha. Bukayo Saka oo kale Martin Trossard hadii laisku bedelo, Saka wax u fadhi malaha. Ninkan bedelna waa idin yahay, weliba bedel waxaa waa u qalmo waay. City inta koob ee haysta badan ayaa u qaaday, asaa u qaaday, waxaaba iska khasaaray goolashiisa. Haddana waxaa waa ninkan waxaa waaye markuu weerarku u dhalo nin halis badan waa, rigoor ku keenaya, goolaada filayn ku dhalinaya. Sterling ciyaara maahan, ma idinkaga dara Arsenal asaa caawa kusoo gabaysteen. Sidoo kale ay jirto in Chelsea Arsenal uu ka dhexeeyo xifaaltan aad u adag oo ka dhexeey, haddana badanaa waxaa waaye yacni ciyaartooy labadan koox way isdhaafsadaan. Ciyaartooy waaweyn oo jirta oo isdhaafsadaan waxaa kamid a Willian aa kamid a, Jorginho kamid a, Kai Havertz oo hadda u kala kacaba kamid a, David Luiz ka mid ah, Raheem Sterling ka mid ah oo isagana caab ugu dambeeyey. Marka ciyaartooy badan waxaa jira isdhaafsan labadan kooxood. Saas ay tahay, Chelsea inta badan waxaa waaye Arsenal inta badan Chelsea ka barisiisaa. Midda kale, nio shaxda Arsenal fahantaa saxa Premier League leeb ka qaraabanaysaa. Hore waxay ogtay inay ka qaateen Man City Gabriel Jesus iyo Alexander Zinchenko. Sidoo kale Arsenal waxay qaateen goolhaye qaateen. Waxaa waaye booskii Ramsdale u gali doona, waxaa waaye Raya bisa u joogo, Ramsdale way ku labaysan doonaan. Sidoo kale war u naxdin badan taageerayaasha Manchester United yaa ujeedine Federico Chiesa waa ujeedin. Ninkan waxaa waaye tababarkii ugu horeeyay kooxdiisa la qaatay, weliba asoo ay ka muuqato farxad iyo inuu aad ugu faraxsan yahay kooxda Liverpool. Ninkan kulanka 1 September ay la ciyaari doonaan Liverpool iyo Manchester United ay ciyaari doonaan. Ninkan hadday u barato xitaa haddii lagu soo bilaabi, ma lagu soo bilaabi karo, suurtagal ma ahane. Ninkan daqiiqada ka mid ah kulankaas waa dheeli doonaa, wayna arki doonaan ninkan kubadiisa taageerayaasha ee maxaa la sheeg Liverpool. Marka Man United kulankaas waxaa waaye soo adkeeya. Sidoo kale maxaa saan loogu galaa Europa League? Dadka dheelaya wax hadal haya xitaa ma lahan. Isku aadka Europa League la sameeyey, ninkoo aa ogtihiin in xalay la sameeyey isku aadka UEFA Champions League. Xalay xamaasada zaaid u lahaa, laakiin midka Europa League waaye oo wax daneynaya ma walahan. Marka Man United waxaa waaye 80 kooxood la ciyaari doontaa, afar kulan oo home, afar kulan away. Waa sida xaloo kale. Waxay la ciyaari doontaa Rangers, FC Porto, Bog, Fenerbahce waa kooxda Jose Mourinho wato waaye. Kooxdaas kale magaceeda ma aqaani. Tan kaleta ku xuji Victoria ma laha 20, tan kaleta Bojo waaye. Wax booja iska imaanaya oo funaanadaha oo Adidas iyo waxaasay wataan waa iska imaanayaan. Marka kale badanaa kooxaha Europa League ka ciyaaro weligay xitaa Bafa ma ka fiirsanin. Hadda waxaa inaa khabiir khabiir iska dhigaysaa, soo sheeg bal adiga kooxahan. Hadda fiiri midaan oo kale, hadda waxaa ka aqaanaa uu ku jiro waa Roma iyo Rangers, Alkmaar maan lahaa, Galatasaray oo kale, Hoffenheim oo kale, kuwaas waa ka saa. Laakiin kuwan kaleeto Elfsborg iyo Qarabag iyo waxaas magacyadooda xitaa waa ay dhawaan qaar. Sidoo kale Chelsea, Hoffenheim, Gent aa ugu jirto, Astana aa ugu jirto, film Hindi miya, okay, Shamrock Rovers aa ugu jirto. Kuwan waa iwaalahay. Waxa waa Nooha xitaa waa ugu jirto Chelsea, Nooha ugu jirto. Waxaas iga dhaaf. Marka isku aadka Europa League saas u dhacay, waa meel dhimata. Haddaa maqasho Europa League meel dhimata waay. Sidoo kale waxaa waaye Trump caawa aad u kacsanaay, waxaana yani 4-0 ka kiciyeen kooxda Atalanta. Atlantana waa tii Bayer Leverkusen balaadi garaacaysa waay. Atalanta caawa maxaa ka qaldan? Atalanta waxay ku jirtaa kooxaha u adag Talyaaniga. Caawa afar laga kiciyey. Nicolas Barella hal gool iyaga iska dhaliyaan iyo laba gool uu ka dhaliyey Trump. Kale hal mar ah haddana dib ugu laabto kulanka la ciyaari doono ee u dhexeeya Premier League oo u dhexeeya Manchester United iyo Liverpool. War ceeb laha kugu wadaa, inkastoo kulankan uu ku fiicnaan lahay markii beriyo kala dhigay in asaan uga hadlo, laakiin wax badanaa kuu soo wadaa kulankaas ka xoga. Haddana sii sheegay 12kii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ay ciyaareen Liverpool iyo Manchester United, war meesha ceebaa kala cday. Lix ka mida Man United waa laga badiyey oo loo sii qaateen, shan mar bareja galeen, hal mar keliya ka badisa. Warkaan been waaye. Warkaan waa inaa hadda hurdi iyo wax siyaasaa laga yaabaa subxii warkaan dib u baraa. Wah, 12 kulan aa ciyaarteen adiga Liverpool, lix maraa lagu garaacay, shan mar bareja, hal mar bisaa badiyaa. Mama beriya insha Allah beriyan dib iskugu soo labanaa haduu leeyahay. Warkaan hadduu sax yahay, haddii kale iga soo hubiy saxmeelow inaa hurdaysana laga yaabaa Osimhen ciilkiisa ahay. Kale Kevin De Bruyne maanta oo kale 10 sano ka hor wuxuu kusoo biiray kooxda la Manchester City. Ninkan waxaa waa legendiga Manchester City waaye. Ninkan laga maro 385 kun uu saftay, wuxuu dhaliyay 103 gool dhaliyay, 171 caawin waa sameeyey. Kevin De Bruyne wuxuu ku jiraa dadka ugu fiican leh ever soo maray horyaalka Premier League, dhexdaasha ugu fiican adduunyada lagu tiriyaa. Kevin Agdaab noo caadi maahan. Asxaabteeda qaaliga, adaa mahadsantiin. Waxyaabo kale kusii dar lahaa, laakiin waxaa waa yani xilli dambe waay. Hadda waxaa la marayaa 8 saac ay kusii dhowdahay. Xitaa waxaa laga yaabaa intii markaa muuqaalka soo dhigay inay dad badan daawo waayeen laga yaabaa. Inta badan dadka beri inay arkaan laga yaabaa, oo yani inta badan dadka iska seexdeen, qaarna xanaaq ay la jiifteen. Marka haddii aa ka mid tahay dad sida ani camal oo dadka uga xanaajiyey Victor Osimhen, haddii aa ka mid tahay dadkaas camal oo haddana soo jeeday muuqaalkan daawanayo, comment kusoo qor. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeyn doonaa markaa in halkaan kusoo koodin muuqaalkayga caawa. Haddii marka aadan muuqaalka weli laagarin, muuqaalka laagaray oo sii share garay, kuna soo beer channelkan oo follow dheh, hani loo martiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.